Roobkayna siiyo dhibicdaa roobka inaanay biyaha inaga gelin badda xidhanno, taasaa ka roon, kana jaban, kana waxtar badan, jiilaalku jiilaalna ku gaadhsiinaysa. Lakabkiias carradiina wuu socdaa, wuu socdaa isaguna, oo waxay land management loo baahan yahay, bal inaynu carradan feerta halkaa ceshano. Xoolihii waad la socotaano, malaa Sool baaba waxoogaa ku hadheene ya geelii naga dhamaan iyo xoolihiiba dee abaari baa dilay. Marka dadkii waxay usoo guurayaan, soo maha? Halkan maxay leeyahaan, beer bay usoo guurayaan, soo maha? Beeri bay usoo guurayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa itijaahiina inaad saartaan beer, inaynu beerano, beerano. Waxa nasiib wanaagoo weliba taa aan soo arkaynaa, nimankeenii iyo hablaheenii Yurub iyo Maraykan ku maqnaa way soo gurya noqonayaan. Adduunkii wuu kala wada xidhxidhmay, dhaqaali wuu hoos buu u dhacay, Covidkii iyo balaayadii wixii kala dambeysay, recession baa lagu jira adduunka. Inagu dee kuma jirnaba systemka bankinga, kuma jirna inagu banaankeenu cararayna, laakiin systemkii bankinku wuxuu sheegayaa in adduunkii dam yahay, sanadkana dam buu noqonayaa, inflationkuna kor buu u kacayaa, maxay GDP gina hoos buu u dhacayaa. Marka iyagii baaba yaabanba, gaaladiina caawin lahayd iyagii baa yaa Allah ku jira. De markaa dhinac kasta way kasoo xidhantay. Nimanyow, idinkiibaa dad, dadkiina dad u ah, dee tashada. Oo waxaynu ku tashanaynaa in la wada socdo, in aqoontana la urursado, aqoonna halkan laydinka siiyo labada maalmood, aynu maxayday beerihiina dadkii tijaab ku samayno. Dadkeenii qurbahee soo noqonayay dhibaatadaas soo celinaysana lacag bay wataan, dee soo dhaweeya. Beerihii bay doonayaan inay beertaan, beeri way usoo jeedaan qurba joogii, waayo meel kaloo u furan baan jirin. Gurye dhisteen, gurye cidima gelayso, yaa u gelaya? Ha, waxoogaagii yaraayee laynoo soo ururin jiray, maxaa la odhan jiray, xawaaladii, xawaaladiina ma jirto, oo dadkii waaweynaa way dhamaadeen, kuwii yaraayee kacayna gaaladii bay iska raaceen, oo horta idiima soo socoto xawaalada. Taa ogaada, xawaaladii hoos bay u socdaan, way dhacayaan iyaguna. Dee waxaasoo dhibaato, waxaasoo challenges ay naga hor yimi. Haddaba la qorta, waxaasoo challenges ay idin hortaagan nimayo. Adduunkii oo xidhmay, badxidhan soo socda, nin kastoo raashinkiisii xidhay, dadkeenii qurbahee $2 bilyan bay soo gelin jireen dalka qurba joogtu, 2 bilyan bishii. Hadda sooma gelinaan, 100 milyan soo gelin kari maayaan, ma jirto, waa isxidhay. Dee maxaynu ku dhaqdhaqaaqayna marka? Ya inaynu soconno soma, geedahaynu cunaynaa iyo harkaa. Haddaanaynu dee tashan, hala tashado, waxa la beero. Anugu taasumaan idinku boorin lahaa. Ninkii beer lahuna beer, weliba aynu iska dayno waxa kale o dhan. Eeg, markaad kolba meel u boodo waa khasaare. Tamaandhaad beeraysaa, way kaa khasaartay, diir baa cuntay. Kanaad beeraysaa, waxba cuntay, maalinba meel baad u booday. Waa horta qamadi, aynu slogankeenu ha noqdo qamadi, qamadi, qamadi. Waa iyada gaajada inaga reebaysaa. Qamandida markaynu helno ayaynu tamaandhadii.